Ani geegeeday oo miyacle ahayd oo gaadgaad ku haa intaanoo bil ma hadda usi dhahoyaa babalanaa miyaclee laleeyahay. Wallahi ma iska yeeleeno, ma iska yeeleeno. Ya arrintan haddii kuwar jiri waaye.
Anigu waxba kuma ogeyn. Dugsigaasi iskuulkaas ii aadaa, way ka soo noqotaa, hooyo heblaayan sooma heblaay, maalin wal marmarsiyada beryahan aan la yaabanaa.
Dhaxalka yaa qaatay?
Suufi qaatay.
Soo suufi ku qaadan karaa?
Dhaxalku soo qaatay maxaa?
Aniga soo dhaxalka xukumaliyi.
Adigu wax ba itaa ma.
Cabdi aawe?
Dhaxalka yaa qaatay? Dhaxalka yaa qaatay?
Soo suufi ku qaadan karaa?
Suufi qaatay maxaa?
Aawi suufi, suufi aawi.
Kii ay soo tuway. Kii ay soo tuway. Waa kii xagga jooga. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa.
Walle walle, war weeye tan miyaa nin bay la taagneed ah mak nolosha aan geliyey heerkaan yaa u filan hooyadeed inaan ahaado waxba ii timin baa wax walba samey. Bal aa guriga u firaashay, kuraasteedii, wax walba, buwaagteedii meeshaa u geliyey. Ma fahamti? Wallaahi waxaa la yidhi noloshu markay isku kaa dibadhacdo waa la kibraa.
Haddii shaqada laga soo baxo.
Meeshaan la imaanin hadda kadib meeshaan la igu
Waa lisku ogyahay haddii shaqada laga soo baxo.
Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Hadaanka dheer taxta delivery ayaa yeelano.
Waa waree bisa guriga adoo joogtid imow.
Goobtaada lagugu keena, maxaa kugu dhacday?
Cambaha dalkeena cambaha kaloo ka macaan horta meel arag.
Ka macaanya qurbaha ka daran.
Maraa qurbaha aaday cambo ku dhadhana cambeena waa waaye.
Arrintii maxaa ku xalisay family problemka?
Runaantii wallahi waxyaabo badan aan kala kulmay. Sidoo kale eedadeeda nin kale ila rabtaa oo boodbooda la dhahaa inaa taqaanaa umaleynaa.
Haa, boodbooda.
Aniga warkeeda ma qaadan horta, sababta oo qof wax jecelaa ahay mana qaadan karo wixii la ii soo jeediyo, laakiin siday ahaataba anaa ka adag, anaana ka dhadhacsiinayo guurkeena iyo inaani adi aa israbno.
Gabadha way waxaalaan kadib ma ilaalin karo, naaqaan gaartaan ma ilaalin karo, waa inaan guur geliya gabar. Waxaa leeyahay ama god god ha kaaga jirta ama gunta rageed. Maanta isku soo dhamaata warkeeda.
Waqti dhaaxaan ku weeweydihay, isoo wajahe adaan kaa helay. Waqti dhaaxaan ku weeweydihay, isoo wajahe adaan kaa helay. Wala saqa iyo waa la iila dheele, waaya waayahayna hor xasuuse. Wala saqa iyo waa la iila dheele, waaya waayahayna hor xasuuse. Waqti dhaaxaan ku weeweydihay, isoo wajahe adaan kaa helay. Waqti dhaaxaan ku weeweydihay, isoo wajahe adaan kaa helay. Wala saqa iyo waa la iila dheele, waaya waayahayna hor xasuuse. Wala saqa iyo waa la iila dheele, waaya waayahayna hor xasuuse.
Iyo Calay. Haatana waa heestii Daynile oo loogu talagalay Maxamed Abuukar Jacfar. Waxaa loogu talagalay abwaan Saacid Xaraare Jama. Waxaan ku soo dhaweynayaa fanaankeenii weynaa ee Jelo Kumar, Jelo Kumar.
Dadkiisdaadaheeyo xilwaan Jacfara daraftiina jooga, daraftiina jooga. Dadkiisdaadaheeyo xilwaan Jacfara daraftiina jooga, daraftiina jooga. Dunida daafaheed meel duqiyoonado, dunida daafaheed meel duqiyoonado, u dalxiis degaan aan laga daaline, oy ku dabaaldegaane dayni ilawaaye.
Haddii laystixgelinaa taariikhda qoraniyo midda haddantaaliyo tusaalaha la eega, tirdhaxaadki weeyo Timbuktu iyo Walaatiyo kama iman Turkaani.
Waa tolweyne Soomaaliyeed, waa tolweyne Soomaaliyeed. Cidideeda sete timbaraha wareegayo tanageerinaysa ayaday u taala, hadday taxdiraynin Timbuktu iyo Walaatiyo kamu iman Turkaani. Waa tolweyne Soomaaliyeed, waa tolweyne Soomaaliyeed.